Kulan wacan daawada meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha oo ku saabsan ciyaaryahanka la yihahdo Weghorst ayay gacanta ku dhigeen kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaanu eegi doonaa ciyaaryahankan muxuu soo kordhin doonaa, dhowaana way soo bandhigi doonaan tijaabada caafimaadka iyo iminkaba u maraya. Sidoo kaleeto waxaanu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United weli suuqa iibsiga ay ku jiraan, waxay doonayaan inay gacanta ku dhigaan ciyaaryahanka la yiraahdo ee Kudus oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Ajax iyo weliba waryahanka kooxda kubadda cagta Benfica ee Ramos ninka la yiraahdo. Maxaa ka cusub kooxda kubadda cagta Arsenal? Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk oo iminkanba ay doonayaan in ugu dambeyntii ay soo gabagabeeyaan, inkastoo Shakhtar Donetsk ay diidan tahay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Eric Garcia ay doonayaan kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Graham Potter waxa uu ka hadlay kooxdiisa waxyaabaha haysata. Sidoo kaleeto afar ciyaartoy muhiim ah ayuu la kulmay oo shir jaraa'id ayay markaa ku wada sheekaysteen. Saaxiibayaal, wararka suuqa iibsigana ka marneen, waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka aad daawanaysaan noo subscribe gareysaan, sidoo kaleetana like-tan uga caawisaan saaxiibada. Waxaad tihiin dad aad iyo aad wanaagsan, soo dhawaada. Waayahay saaxiibayaal, haddii aynu ku bilaabnana kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ugu dambeyntii waxa ay doonatay ama ay qaadatayba ciyaaryahanka la yihahdo Weghorst. Ninkan waa ninkii ka careysiiyey ninka la yihahdo Lionel Messi. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waqti dhowba waxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Manchester United dabcan kusoo dhaweyn doonaan ciyaaryahanka aadka u qatarta ama aadka u khatarta badan ee ninka la yiraahdo Weghorst. Manchester United ayaa ugu dambeyntii heshay waryahan cusub oo afka hore kula tartami doona ninka la yiraahdo Marcus Rashford iyo weliba ninka la yiraahdo Anthony Martial, kaasi oo maantaba soo gaari doona garoonka tababarka ee lagu magacaabo Carrington. Red Devils ayaa tijaabada caafimaadka u diyaarisay weeraryahankan reer Netherland ee ninka la yiraahdo Weghorst oo mar dhoweed xaqiijiyey inuu kasoo duulay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga oo uu kusii jeedo magaalada UK oo heshiis ah ama dalka UK oo heshiiskiisii iminkaba lagu dhammaystiri doono magaalada Manchester United. Wargeyska ee lagu magacaabo Sport ee kasoo baxa Turkiya ayaa waxa ay sheegayaan in laacibkani subaxnimadii ee saaka hore uu macsalaameeyey ciyaartooyda iyo weliba tababarayaasha ee kooxda kubadda cagta Besiktas, ku-xigeenka iyo weliba kan koowaad, ka hor inta uusan u duulin magaalada ee Manchester United ee UK ka tirsan. Laacibkan ayaa sawir uu soo dhigay bartiisa bulshada waxa uu qish weyn ka bixiyey duulimaadkiisa UK, waxaana la sugayaa in saacadaha soo socda kooxda kubadda cagta Manchester United ay dhamaystirto. Waxaa macquul ah inta muuqaalkan aad daawanayso in uu soo gaaro magaalada Manchester la dhameeyana ciyaaryahankan tijaabadiisii caafimaad. Red Devils ayaa waxay laacibkan kula soo wareegtay heshiis amaaha 6 bilood ah oo ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan socda, iyadoo kooxda kubadda cagta Manchester United bixin doonto lacag dhan 2.65 milyan oo geni oo lacagtaasi ay la siin doono kooxda kubadda cagta ee Besiktas. Manchester United ayaa saxiixan ninka la yihahdo Weghorst u jeesatay markii ay Chelsea ka hor qaaday ninka la yihahdo Joao Felix, sidoo kaleetana Liverpool ay ku garaacday saxiixa waryahanka reer Netherland ninka la yihahdo Cody Gakpo. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United ugu dambeyntii waryahankan ayay gacanta ku dhigeen oo waxay doonayaan in markaa dabcan ay sidoo kaleeto waryahano kaleeto ay gacanta ku dhigaan Manchester United. Haddii Weghorst ay soo qaataan, taa micnaheeda ma aha in suuqa kaliibsiga ay ka fadhiisteen ama iska dhaafeenba. Waxay gacanta ku dhigi doonaan labada waryahan ee aadka u khatarta badan, sidoo kaleetana ciyaaryahanka khadka dhexe ee ninka la yidhaahdo Kudus, waa Maxamed Kudus weeyaan. Ninkan waa nin aad u khatar badan, waa ninka sanadkan lagu bartay mundiyaalka dunida, waa ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta Ajax. Ninkan waa nin aad u khatar badan, marka waxay doonayaan in ninkanna gacanta ay ku dhigaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United waxay doonayaan ciyaaryahanka la yidhaahdo Gonçalo Ramos inay gacanta ku dhigaan. Marka Gonçalo Ramosna waa nin aad u weyn weeyaane, oo dabcan ninkan waa nin kooxda kubadda cagta Benfica ka tirsan, waa ninkii Darwin Núñez markii uu ku biiray kooxda kubadda cagta Liverpool bedelkiisii lagu liibaanay weeyaa. Marka haddii marka Manchester United ay soo qaataan ninka la yidhaahdo Kudus, waxay leedahay Manchester United wax weyn marka sanadkan xataa way ku guuleysan karayaan horyaalka. Manchester United waa naadiga keliya ee Ingiriiska xilli ciyaareedkan afar koob u tartamaysa horyaalka Premier League.
Way u tartameysaa Champions League and koobka Europa League weeyaan, way u tartameysaa FA Cup-ka, way u tartameysaa League Cup-ka, way u tartameysaa. Marka Manchester United waxaa leeyahay taageerayaasha, sanadkan idinka ayaad raaxaysanaysaan, waqti fiican ayaad haysatiin, waqtigiina qurux badan waa soo qaadateen. Sanadkan waxaa idin rajeynaya waqti kaleeto qurux badan. Marka saaxiibada reer Manchester United way soo samreen oo muddo 8 sano ilaa iyo 9 sano ilaa 10 sano ku dhow marka horyaal maysan qaadin, 5 sano ilaa 6 sano waxa hori koob maysan ku guuleysan. Marka ugu dambeyntii reer Manchester United waxaa leeyahay ciyaartooyda Manchester United marka way soo socdaan. Ciyaaryahanka Weghorst arrintiis waa la dhameeyey, Ramos kan ayaa la dhameynaya, sidoo kale ciyaaryahanka la yiraahdo Kudus. Marka tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United wuxuu noqday tababarihii ugu horeeyay taariikhda Manchester United 20 kulan oo degdeg ah guulo gaara. Marka ninkan waa nin aad u khatar badan weeyaan. Dhan kaleetana wararka kooxda kubadda cagta Arsenal haddaynu eegno, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa lasoo warinayaa in iminkanba ay weli u cadcaddahay qaadashada ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk, ninka la yiraahdo Mykhailo Mudryk. Mykhailo Mudryk waa nin aad u khatar badan. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxay doonayaan in ninkan lacagta uu rabo ama lacagta markaa Shakhtar Donetsk ku doonayso in farta laga saaro. Marka inkastoo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal ay doonayaan in lacagta qayb qayb u bixiyaan, laakiin ugu dambeyntii Arsenal waxay doonayaan in xataa haddii ay qaadan waayaan xilli ciyaareedkan ama bishan aynu ku guda jirno, in ay soo qaadan karayaan xilli ciyaareedkan markuu dhammaado June iyo July. Marka Arsenal taageerayaasheedna waxaa leeyahay ninkan wuu idin jecel yahay, waxa uu aaminsan yahay weli kooxda kubadda cagta Arsenal mustaqbalka inuu ku beeri karayo. Dhan kaleetana haddaynu eegno, weli kooxda kubadda cagta Arsenal waxay ka daba ordayaan ciyaaryahanka Eric Garcia, waa difaac dhexe weeyaan. Ninkaasna way doonayaan in markaasi la wareegaan oo ay gacanta ku dhigaan. Eric Garcia qudhiisa xataa diyaar uu yahay inuu ku biiro. Marka waa kaya. Dhan kaleetana tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka la yiraahdo Graham Potter, ayaa waxa uu la hadlay ciyaartooydiisii kuwa ugu muhiimsan, gaar ahaan afar ciyaartooy oo muhiim ah. Ninka la yiraahdo Silva ayaa kamid ah ciyaartooyda uu la hadlay, Azpilicueta ayaa kamid ah, Kovacic ayaa kamid ah ciyaartooyda uu markaa la sheekaystay, waqtiga la qaatay. Waxa uu yidhi: "Niyow, maxaa naga qaldan Chelsea? Maxaa ka qaldan walaalayaalow? Xaalad daran ayaa haysata Chelsea, xaaladeeda ma qubana, kaalin 10aad ay ku jiraan." Marka caawana waxay doonayaan kooxda kubadda cagta Chelsea inay guulo ama wadada guulaha kusoo gaaraan, laakiin Chelsea waxay ku dhiman tahayba naadiyada dhibcaha ka sareeya in markaasi aysan garaaci karin xilli ciyaareedkan. Marka markii la eegan afar mar ayaa la garaacay xilli ciyaareedkan naadiyada dhibcaha ka sareeya. Marka kooxda kubadda cagta Fulham waxay leedahay 28 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta Chelsea ay leedahay 25 dhibcood. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea ujeedada ugu weyn caawa waxay tahay in markaasi ay dabcan ay badiyaan kulanka soo socda Crystal Palace ay la ciyaari doonaan caawa markii ay u baxaan. Marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea na waxay doonayaan wadada guulaha inay kusoo laabtaan. Chelsea ciyaaryahanka la Joao Felix ay caawa doonayaan inay markaa ay daawadaan. Ninkaasi waa diyaar weeyaan, wax walba waa la dhameeyey arrinkiisii, dabcan waa la ciyaarayaa. Marka ninkan wuu ciyaari doonaa, inkastoo marka la leeyahay ama kursi keedka miyaa lagu soo bilaabi doonaa mise in kale, laakiin 100% ciyaaryahanka la yiraahdo Joao Felix oo ciyaaraya. Marka caawa taageerayaasha Chelsea waxay doonayaan wadada guulaha inay kusoo laabtaan. Waynu arki doonaa haddii caawa kooxda kubadda cagta Chelsea ay badin doonto. Weli Chelsea-na suuq kaliibsiga ku jirta, kaliya ciyaaryahankaasi maaha, waxay weli doonayaan ciyaaryahanka la yiraahdo Marco Thuram oo kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach oo ciyaara. Marka Chelsea xaaladda suuqa kaliibsiga waa ka, waxayna doonayaan in weli ay suuqa kaliibsiga ciyaartooy muhiim ay ka qaataan. Weli qadaxe ayay doonayaan maadaama ay ku guuldareysteen, inkastoo weli aysan ku guuldareysan ciyaaryahanka Benfica oo ciyaara, ninka la yiraahdo aadka u khatarta badan, ninka waxaa la leeyahay Enzo Fernandez. Haddii xataa aysan qaadan, saddex ciyaartooy ay qaadan karayaan: ninka la yiraahdo Mac Allister oo Brighton u ciyaara, Caicedo oo Brighton u ciyaara, sidoo kaleeto ninka la yiraahdo Declan Rice oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo West Ham ay qaadan karayaan. Marka saaxiibayaal, gurdhowna warar kaleeto ayaan idin hayaa oo dabcan ciyaaraha ku saabsan. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka aad daawanaysaa noo subscribe garaysaan, na dhiirigeliya saaxiibada. Waxaa tihiin dad aad aad wanaagsan.